Kadib markii ay ku dhawaaqeen maalintii shalay ururadii sideedda ahaa ee laga reebay ururada soo baxay inay maalinta berri oo ah maanta noqoto maalin isu soo baxa oo ka dhana natiijadaasi. Waxaa aad loo adkeeyay ammaanka magaalada Burco si loo dhicisiiyo ujeeddada ay maagan yihiin ururada sideedda ah ee aadka u gadoodsan. Saacadihii hore ee aroornimadii saaka ayaa waxaa la arkayay ciidamada booliska gobolka Togdheer oo ku daadsan goobaha laga cabsi qabo inay ka kobcaan isu soo baxaasi lagu waday inuu ka qabsoomo saaka magaalada Burco iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka. Kamaradaha telefishinka ayaa ahaa maanta kuwa aan laga rabin goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada booliska gobolka Togdheer markii ay fulinayeen howlaha ay amarka u haysteen maanta. Balse indhaha ayaa maanta ka ahaa kamaradda oo arkayay sida dadka loogu diidanaa inay sameeyaan wax isu imaanshiya. Sidoo kale waxay indhuhu qabanayeen iyadoo qaar ka mida dadka loo malaynayay inay wadaan isu soo bax lagu gurayay gaadiidka booliska ciidanka oo si dhammaystiran u shaqaynayay maanta. Mar ay u suurtogeli weyday inay xafiisyadooda ku qabtaan shir jaraa'id ururada Gurmad iyo Udhis, geedkan hoostiisa oo ku yaala meel xaafada ayay kala hadleen saxaafadda. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaanu isugu nimid munaasibadii xisbiyadii cadaalad xumadu ku dhacday ee sideedda ahayd aawadeed. Dabeed waxa ka dhacay xorriyatal qowlkii waa la tuuray, xornimadii qofka waa la tuuray, carruur iyo maato iyo naagaa la xareeyey oo lagu laayey. Qorigii xaraysnaana waa la soo saaray. Haddaan qoriga xaraysan la dayn, wax ka xun baa iman doona. Waxaan leeyahay, waarnimayo goormaa awlma military bayna qabsaday Maxamed Siyaad Barre? Maya, waxaynu ahay ninkii aynu doorannay ee sharciga ku doorannay. Haddii sharcigii aynu ku doorannay iyo xorriyaddii la ilaawo, wax ka xun baa iman doona. Bileeska waxaan leeyahay, dadku waa dadkiinnii, ha ka gardaraanina. Wax rabshada la samayn maayo, dhibaata ma jirto. Waxaan leeyahay, dadku xorriyaddiisa wuu ku dhimanayaa. Xaqiiqna waxaa isagaan dadku rabshad wadin buu doonayaa xaqa uu leeyahay ee sharciyankaa inuu qaato. Waxaanu leenahay, Udhis ma hadhin, Gurmad ma hadhin, inta kale la socotaa ma hadhin. Waxa weeye mu'aamarad loogu talagalay raggaan soo bixin baa la soo saaray. Haddii aan laga tanaasilin oo sharciga dib loogu noqon iyo xuquuqdii xisbiyadu lahaayeenna, ceeb weyn baa ka dhici doonta. Waar waxaan leeyahay, ninka xukunka dooniyow, dadka ha iska eryin. Cid kala baqaysaa ma jirto, xadhig cid lagu haynayaa ma jirto, ma kala xoog roona. Waxaan leeyahay, nabadgelyada ha lagu dadaalo oo dadka ha la ilaaliyo oo maatada hadda ha la soo daayo, gobolku yaanu ugu dhicin, hadda ha la soo daayo iyo wixii la hayaba. Haddii sidaa la diido, bal waxay cidhibteeda noqoto aan eegno.
Waxaa kaloo aan halkan sida runtii uga mahad celinaya banaanbaxayaasha, taageerayaasha ururadii xaqdarrada ku dhacday ee halkan ka bannaan baxay iyo gobollada kaleba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, waxa aad sugteen cadaaladii iyo rabitaankiinnii, iminkana waxaanu leenahay ku adkaysta. Waxaanu leenahay, wax halkan madaxweynaha jooga, dowladda joogaa doorashay ku timi, doorashay ku timi kuna fadhida nidaam doorasho oo fadhiya oo xaqa ayaana halkan iyo heshiis lagu ahaabaa lagu galay. Wax cadaalad xumo ah iyo dulmi iminka ka dhashay oo dawladdu ay soo faragelisay gacanta ku wado, cidna kuma khasbi karto, cidina kama aqbali karto. Waxaanu leenahay, go'aamadii ay soo gaadheen guddiga diiwaangelinta waxba kama jiraan. Sidaa ururadu iyo ummadda Somaliland ay u qaadacday baanu sida runtii u qaadacnay. Waxaanu ka aqbalaynaana ma jirto. Waxaanu leenahay, ha lagu soo noqdo cadaaladda iyo sidii ay wax u ahaayeen ee xeer 14 sheegayey iyo sharciga iyo nidaamkii ay geliyeen qolada diiwaangelintu ay sameeyeen ee shuruucdii intaba waa la buuxiyey. Intii buuxisayba waa laga tegey, in kale oo aan buuxinin lafteeda waa la qaatay.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somali Sat, Burco.